Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa warqad rasmi ah oo uu u diray maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda magaceeda loo soo gaabiya ICJ waxa uu ku codsaday in la hakiyo dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Kihara ayaa qoraalkiisa ugu cudur daartay in Kenya ay doonaysa inay qorato koox cusub oo ah qareenno difaaca, sidaasi darteedna ay u baahan tahay wakhti dheeri ah. Dhegaysiga dacwadda ayaa waxaa loo qorsheeyey inuu dhaco maalmaha Isniinta ilaa iyo Jimcaha ee 9-ka ilaa iyo 13-ka bishan Sebtembar. Hase yeeshee, xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Paul Kihara ayaa qoraalkiisa ku sheegay sabab la xidhiira duruufo aan caadi ahayn dartood in Kenya aysan tegi doonin maxkamadda. Qoraalka ayaa intaasi ku daray inay arrin muhiim iyo cadaalad tahay in wakiillo ka socda Soomaaliya iyo Kenya ay joogaan dhegaysiga. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay diiday codsi kaga yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhiga dacwadda badda ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Warar soo baxay saacado ka hor ayaa xaqiijiyey in dowladda Kenya ay ka sheegtay shirka amniga iyo nabadda qaaradda Afrika oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa inay doonayso in kiiska dacwadda badda mar kale dib loo dhigo si ay u qabsato qareeno cusub oo difaaca, iyadoona wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo matalayay dowladda uu arrintaasi diiday. Warbaahinta dalka Kenya ayaa si weyn u hadalhaya xaalka halka uu marayo iyo wejiga kale ee arrimaha diblomaasiyadeed uu yeelan karo. Siyaasiyiinta Kenyaanka ah ayaa dhankooda ka aragti dhiibanaya xaaladda cusub ee soo korortay, iyaga oo dowladda talooyin ku biirinaya. Balse dhanka kale waxaa jira aqoon-yahano Soomaali Kenyaan ah oo uu ka mid yahay Brofesor Cabdiwahaab oo qaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda ay samaysay tallaabooyin wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, hase ahaatee ay ka gaabisay in xog iyo wacyigelin dhammaystiran ay kiiska badda ka siiso shacabka Soomaaliyeed.
Horta Ilaahay lagama rajo beelo. Taas runtii waxaa waaye xukuumadda had iminka taagan ayaa loo baahan dadka inay u sheegto rajooyinka ay qabeen, yani waxaa weeye looyarada meesha ay geysteen inay idaacadaha ka sheegaan, waay waa inay heradihi ay ka sheegaan looda marka ay u diyaariyaan, psychological ay u diyaariyaan. Aniga intaasaan qaban, intaasaan tii Ilaahay gooni waay. Anigu waan dadaalnay, waxaanaan keenay, waxaanaan qabanay, waxaanaan qabanay inay dhahaan wax cad oo marka ummadda ay ku qanci karta. Haddii taa marka ay sameyn waayaan, ay ka gaabiyaan oo ummadda ay marka yani ay awareness ay siin waayaan, waxa weeye ummadda markaas ayay kala laadaa, ayagaa laga laadsanaya, ayagaa leeyahay idinka waddanka dhulka dayacay, idinka taxa qaar waxay dhigtay in idinka iibsada xataa lama macquul waay, ayaga waxba ayan helin, hataa lacag aysan gelin ila idinka dhulka gatay oo dhulka iibsaday. Marka taas waxa weeyaan yani xukuumadda loo baahan yahay marka inay u guntato in dadka ay qanciso.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sida uu ku soo warramayo wariyaha Dhuusamareeb Kulmiye u jooga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saaka magaalada Dhuusamareeb si rasmi ah uga furi doona shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo 4-ta bisha Sebteembar oo ku beegan saaka lagu ballansan yahay in uu ka dhaco ama laga daahfuro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa dhammaan waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa habeenka xalay yahay waxaa si aad ah usoo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo baaraya gaadiidka iyo sidoo kale shacabka isticmaalaya wadooyinka, waxaana si aad ah ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maadaama saaka uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Ergooyinka ayaa waxaa loo qeybiyey kaararka ama aqoonsiga ay uga qaybgeli lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo saaka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ayeeshee ergadii ku sugnayd ee degmada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo awal hore iyadu diidanayd inay timaado Dhuusamareeb ayaa waxa ay noqotay ergadii ugu dambeysay ay soo gaarta magaalada, waxaana soo dhoweeyey xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta. Shirka oo muddo 5 maalin ah Dhuusamareeb ah ka socon doona ayaa beeluhu waxay kusoo bandhigi doonaan tabashooyin kala duwan oo ay qabaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Welina wararka Dhuusamareeb la xidhiira ayaynu ku guda jirnaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay goobaha Dhuusamareeb ay ka joogaan ciidamada booliska ee laga qaaday magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa xalay waxa uu kormeeray fariisimaha iyo goobaha ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ciidamada booliska ee sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaana Haramcad, kuwaas oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamadan ku ammaanay sida ay u sugeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna kula dardaarmay inay sii xaqiijiyaan amniga magaalada oo maanta martigelinaysa shirka dib u heshiisiinta.
Dowladnimada ciidan Soomaaliyeed oo tababaran oo magaalada Muqdisho laga soo diri karo, gobollada dhexe imaan karo, shaqo qaran fulin kara, dalka meel walba looga diri karo, waa sida aan rabno mustaqbalka Soomaaliyeed inuu noqdo. Rajaad u soo celiseen dadka magaaladan joogay. Imaatinkiina keliya rajo soo celi. Waxaa la idiin tababaray ayaa rajadaas keentay. Shaqo badanna waa laidinka sugaya, waa idin hambalyeynaya, waa mahadsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar oo kala duwan geysay magaalada Dhuusamareeb ciidamada sida gaarka ah u tababaran, kuwaas oo sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in degmada Shibis ay ku dileen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Warar ay ku daabaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab barahooda internetka waxa ay ku sheegteen in degmada Shibis ee gobolka Banaadir ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegteen in laba sargaal ay ku dileen gudaha degmada Shibis xubno iyaga ka tirsan, islamarkaasina waxay intaa ku dareen in ay ka furteen baaskoolada ay wateen. Al-Shabaab midna ma aysan sheegin magacyadooda saraakiishaasi ay sheegeen inay xalay ku dileen degmada Shibis ee gobolka Banaadir, walow dad deegaanka ay sheegeen in xalay rasaas ay maqleen oo daqiiqado la isku weydaarsanayo gudaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, inkastoo aysan xaqiijin karin cidda isku ridaysay iyo khasaaraha ka dhashay intaba. Taliska booliska gobolka Bari ayaa soo furtay carruur la doonayay in loo askareeyo Al-Shabaab iyo Daacish, sida warkan uu ku eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa uu kaga warramay in ciidamada amniga Puntland ay ku guulaysteen in degmada Qandala ee gobolka Bari ay ka soo qabtaan carruur laga afduubtay magaalada Boosaaso. Carruurta laga soo qabtay degmada Qandala ayaa la sheegay in loo waday dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Taliyaha qaybta ayaa sheegay in dadaallo fara badan ay ku bixiyeen sidii dib loogu soo celin lahaa gudaha magaalada Boosaaso carruurta laga afduubtay, waxaana uu sheegay inay heleen xogta ku saabsan in carruurta loo waday dhanka iyo deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Galgala, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaana taliyaha uu sheegay in ciidamada uu kaga mahad celinayo inay ku guulaystaan soo qabashada carruurta laga afduubtay gudaha magaaladaasi.
Ilaahay mahadiisa, Ilahay waa nagu soo guuleeyey. Qandalaan ka soo qabanay ciidamadii BMBF. Ciidamadu meel kastoo ay joogaaneen waa u igman yihiin inay shaqada qabtaan, qayb kastoo ay yihiin. Waxaa waajibaadkoodu yahay inay shaqo kastaba oo qaranku leeyahay oo dadka shacabka loogu shaqeyn, loogu adeegayo inaan qabanno. Aad baan ugu mahad celinaya saraakiishii iyo waqtigii ay ku bixiyeen iyo intaan xogta kala helnay, iyadoo aan waqti dheer qaadan. Hadda 2 habeen bay ku xirayen baan umay, 3 habeen saldhigga bartamaha. Intaasna baaris baa lagu waday iyo meesha ka timiyo say u socotay. Warkii ahaa waa la tahriibinaya ama Daacish baa, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Laakiin ninkii doonta saxiimadda watay oo haddeer u muuqda markii muuqaalkiisa la fiiriyo qof aan carruurta wax dhaamin jinsigiisa iyo maskaxdiisa markaa eego, laakiin waa khalad uu galay, qilaalna uu ku yahay.
Taliyaha ayaa sheegay in marnaba aan laga yeeli doonin shakhsiyaadka doonaya in carruurta ay ka afduubtaan gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana ay geeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab si carruurta ay ugu biiraan. Waxaana uu sheegay in dignin ay u dirayaan shakhsiyaadka doonaya inay ku hungoobaan ficilada noocan oo kale ah oo ay ugu bareerayaan in carruurtu ay kaga afduubtaan magaalada Boosaaso, qaarkood ay tahriibiyaan, halka kuwa kalena ay geeyaan deegaanada Al-Shabaab iyo Daacish ay kaga sugan yihiin gobolka Bari.
Xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Ingiriiska iyo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa cod aqlabiyad leh ku diiday xeer qabyo qoraal ah oo xukuumaddu ay doonaysa in baarlamaanka uu meel mariyo. Arrintan waxay ka hor istaagaysa in Midowda Yurub looga baxo heshiis la'aan. 328 xildhibaan ayaa diiday qabyo qoraalka ay xukuumaddu geysay baarlamaanka, waana iskudaygii ugu horreeyay ee xukuumaddu ay ku doonaysay xeer ogolaanaya in heshiis la'aan Ingiriiska uu uga baxo Midowda Yurub. Jawaab ahaan ayaa Ra-iisul Wasaare Boris Johnson waxa uu ku sheegay in uu keeni doono mooshin ku saabsan doorashooyin guud oo wakhtigooda laga soo hormarinayo. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha ee mucaaradka James Coburn ayaa isagu sheegay in ka hor doorashooyinka guud ee ra-iisul wasaaraha ku goodiyey ay meelmarin doonaan markaasi sharci dib u dhigaya xilliga kabixitaanka Britain, arrintaasi oo ah midda ay ka dagaalamayso xukuumadda. Boris Johnson waxa uu doonayaa inuu ugu dambeyn 31-ka Oktoobar Midowga Yurub laga baxo heshiis, haddii la waayana heshiis la'aan looga baxo, halka ay mucaaradkuna doonayaan wakhtiga ay doontaba ha qaadatee in Midowda Yurub lala gala heshiis markaasi ku saabsan arrimaha bixitaanka ah. Ugu dambayntiina, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku lug leeyihiin dembiye dagaal oo ka dhacay dalka Yemen. Guddiga Qaramada Midoobey ee warbixintan soo diyaariyay ayaa sheegay in dowladahan reer galbeedka ah ay xulafadu Carbeed ee Sacuudigu hogaaminayo siiyeen hub, saanad iyo warbixinno sirdoon, taasi oo muujinaysa kaalinta ay ku leeyihiin dhibaatada gaartay shacabka Yemen. Horey ayaa xulifada Carbeed waxaa loogu eedeeyey inay dembiye dagaal ka geysteen dalka Yemen, islamarkaana ay si aan kala soc lahayn shacabka reer Yemen u duqeeyeen. Diyaaradaha xulifada oo markaasi hormuudka ka yahay Sacuudiga ayaa iyagu waxay ku andacoonayaan in bartilmaameedkoodu uu ahaa goobaha Yemen kaga sugan tahay kooxda loo yaqaano Xuutiyiinta.